Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waa dastuurkii. Waxaad akhridaan, ummad yahay Soomaaliyeed, qodobka 49aad, baarigaraafkiisa 6: ugu yaraan laba gobol iyo in ka badan ayaa ka mid noqon kara dowladda xubinta ka ah federaalka, iyagoo xor ah go'aankooda. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi: "Waxaan aqoonsanahay wax ka yar laba gobol iyo badh." Dastuurkiina waa kaa, saasuu sheegayaa. Markaa yaa jebiyey dastuurka? Ma dowladda federaalkaa jebisay mise maamul goboleedyada ee uu ka mid yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Waa article 49, akhriya. Waxaan soo dhowaynayaa Professor Cali Khaliif Galaydh martiqaadka uu maanta u sameeyey ummadda Hartig Waqooyi ee ku nool Hargeysa. Aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa in ciidamada Somaliland ay tagaan xuduudahoodii, hadday tahay Ceelaayo, hadday tahay Dhahar, hadday tahay Ceel Daahir iyo hadday tahay Yoocada. Waxaan kaloo aad u soo dhowaynayaa in dastuurka lagu dhaqmo. Ciddii dastuurkaa diidan waa cidaan dowladnimo rabin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waan hubaa oo waan hubaa in labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi ee 60kii midoobay inay mar labaad midoobi doonaan iyagoo xor ah oo wax qaybsaday. 1957 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yimi koonfur. Afkiisaan ka hayaa. Muuse Boqor, Allaha u naxariistay, baa waxna soo dhoweeyey aanu aragnay. Maanta Cali Daacuun baa jooga. Maalintu waa 1957 bay la mid tahay. Waxaan leeyahay Somaliland bal u hakiya reerka fura. Taariikhdii aynu soo dhaafnay aynu wax ka baranno, aynu ogaanno maamul goboleedyada faraha badan oo meel isugu biyo shubtay. Qodobkaana waa soo dhowaynayaa. Alxaqiiqa, Dhuusamareeb waa soo dhowaynayaa dadka jooga iyo maamulka ka jira. Waa meel aad iyo aad iyo aad istaraatiiji u ah. Waa meel aad iyo aad ah dhabarkii Soomaaliya. Meeshaa khayr baa iiga muuqda, khayrkaa iiga muuqdaa insha Allahu tacaalaa waa fidi doonaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Madaxdii dowladda federaalku iyo maamul goboleedyadiiba waa joogaan. Anigu hadda cidna canaanan maayo, cidna odhan maayo waa loo taag waaye, laakiin sida aan ka warqabo inaan Dhuusamareeb laga baxayn iyadoo aan la heshiin oo aan lagu heshiin dastuurka waxaa ku qoran. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa.
Kulamo hordhac u ah shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uga furmi doona magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda waxa uu ka socdaa magaalada. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa la socda wararka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoomiyey kulan horudhac u ah shirka wadatashiga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasoo lagu wada in maalinta berri ah uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangooyn lahaa qabsoomidda muhiimka ah ee kulanka wadatashiga ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay martigelinayso, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabada ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa diiradda lagu saaray sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka ah ee mudan in looga hadlo shirka maalinta beri ah ka furmaayo magaalada Dhuusamareeb ee sida gaarka ah diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda amniga qaranka ee dalka. Kulankan ayaa yimid kadib markii kulamo saacado badan qaatay ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Galmudug, laguna dhexdhexaadinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina lagu guuleystay in lasoo horfadhiisiyo.
Kulamadaasi hordhaca oo ah shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, wixii kusoo kordhana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad ku dhageysan doontaan. Ku adkeysiga madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo cod ah ma fashilin kartaa shirka Dhuusamareeb? Waa warbixin aan idiin diyaarinay, waxaa soo jeedinaya wariyaheena Jakarta.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo isdaba joog ah oo u dhexeeyay madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo leh laba ujeedo loogana gogol xaariyo qabsoomida shirka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Inta badan kulamada oo ahaa kuwo ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxay ahaayeen kuwo la doonayay in xal looga gaaro khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka mid ah caqabadaha koowaad ee hortaagan furitaanka shirka magaalada Dhuusamareeb. Ka sokow inuu Dhuusamareeb ka furmo shirka u dhexeeya madaxda sare ee dalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u arka waxyaabaha kasoo bixi kara shirkaasi, maadaama ay jiraan mowqifyo ay kala wataan labada dhinac ee madaxda sare ee dalka iyo weliba dowlad goboleedyada, kuwaas oo la xiriira dhinaca doorashooyinka, sida qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadban. Caqabada koowaad ayaa siyaasiyiinta qaar sheegeen inay ka imaaneyso dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo weli ku adkeysanaysa inay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waxaana xulufo badan ay u raadinayaan sidii arrimahaasi looga taageeri lahaa. 15-kii bishan, guddoomiyaha golaha shacabka oo lagu tirinayo garabka madaxweyne Farmaajo ee wakhtigan ayaa baarlamaanka hortooda waxa uu ka sheegay inaysan aqbaleen doorasho dadban, waxaana hadalkaas uu sii xoojinayaa.
Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaleo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto.
Ra-iisul wasaare Kheyre, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ayaa isku aragti ka ah in dalkan aysan wakhtigan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, loona laabto doorashadii hore ee ahayd mid dadban, qabsoomideedana heshiis laga gaaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxda ururada bulshada rayidka, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, waxaana war-saxaafeed kasoo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in bulshada rayidka ah ay madaxweynaha la wadaagay rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hana qaada. Ha yeeshee waxaa warkaasi si deg deg ah u beeniyey madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Arrin aada social media ugu jirto ahayd in ururada bulshada rayidka ee la kulma maanta madaxweynaha ay madaxweynaha ku yidhaahdeen waxaan doonaynaa qof iyo cod in la galo. Annaga ma aan oran, annaga aragteena waxay ahayd oon marnay maamul goboleedyada madaxdooda Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba dhammaanna waxay ahayd aragtideennu oo halkan u nimid aragti gooni ma wadano, mana nihin dad ayagu jaangoynaya siyaasadda. Siyaasadda waxaa jaangoynaya dadka hadda yimid. Haddii dee qof iyo cod dhici karto hadda ay taagantahay ama ay dee shaqey micnaha ay caadi u shaqeyn lahaydna, dee guddoomiyaha sheegtay in micnaha aysan xilli ku qaban karin oo xilli dheeri ah uu soo baxay. Hadda halkan waxaa loo joogana waa arrimin laga arriminayo doorashada Soomaaliya 2020, 2021. Halkan waxa ummadda isugu keenana waa aragti arrintaas. Annagu waxaan madaxweynaha ku nidhi waxaan taageersannahay inaad heshiisaan oo idinka rabnaa.
Shirka la filayo inuu dhowaan magaalada Dhuusamareeb uga furmo madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ayaa waxaa isha ku haya dhammaan saamiladii siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ku adkeysiga madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo cod ah ma fashilin kartaa shirka magaalada Dhuusamareebba?
Markaana daadad ka dhashay robabkii maalmahan ka da-ayay Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo barakac. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Roobkii da-ay daadadkii ka dhashay oo guryaha cooshadaha ka samaysan ay u galeen qoysas barakacayaal ah oo degan mid ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Guriga ayaa kusoo dumay, waxaa geeriyooday canug yar halka laba kalena goob caafimaad loola cararay. Haween kaamkaasi degan oo dhibka uu gaaray ayaa waxay la soo xiriiriyeen idaacadda Risaala. Mid ka mid ah waa hooyada dhashay canug 7 bilood dhalnaa oo daadka uu dilay, waxayna sheegeen inay ka barakaceen kaamka islamarkaana ay u carareen goob naftooda ay kaga badqabi karaan daadka.
Waxaan degannahay Kaxdi, waaxda afaraad aan degannahay. Webi biyihii soo gudoomay oo kasoo gudoomay buurkii koro oo aanugu soo gudoomay. Buushashkii awalba dadkii bax ma qabin, hoosna biyaa ka galay, korna roobkii maxay ahayd ka galay. Saddex camalaaba baa noqotay, lama isbitaalaa la geeyey, hadda waa rooyihiin, xoogaagoo waa la keenay, midna waa ku tagayba. Roobkii weynay, roobkan weyn oo da'a waaye. Buushashka bax male, ilaan baxyaalkii waa iska dhamaadeen. Ha meeshaas marow hayaan. Wallaahi wiil la dhahaa Ibraahim Culow maxay ahayd adaraad aa isoo wacay, maxay ahayd saaki aa isoo wacay, maxay ahayd aa ii imaaday. Wax kale oo socdo oo ama oo gargaari ama maxaasay taladiina tayna dhaha ma hayno. Waa roon yihiin ilmaha kale, isbitaala la aadi, waana soo caafimaadeen oo hadda waa roon yihiin. Qarqaryadii iyo wixii iyo tabaryaro le hayse haddii oo walax oo yar yar oo kulayl iyo shaah iyo walax hadday heleen oo dhar angagana ay heleen, waa iska soo naxeen, waa roon yihiin hadda. Wallaahi hooyoy, cunugu 7 bilood waaye. Guryo dumi iyo guryo dadkooda iska qaxay ooba laga qaxay oo maxay ahayd oo guryaal kale oo jiingadleyda deriska eh ay usoo gurmudiyaaba buux eh. Wallaahi adiga waa dareemi kartaa dad oo awalba oo danyar iska ahay oo buuxley ahay oo dalkaadaad joogtaa oo awalba oo isku adkeynay oo hadda maxay ahayd oo daad galay oo kor roob ugu da-ay oo maanta bax oo maxay ahayd buushka ay saartaan haatee aan haysanin, adagaba waa dareemi kartiin maaho.
Ilaahay deeqdiisaa kolay dhacday. Dee Ilaahay wuxuu keenay care ma lahan. Maasha Allah, koley biyaa noo soo galay fatahaad oo naaga yimid ninkan wadada cad oo jidka jaayiga qaxday naaga imaadeen. Ee maxay ahayd daadkan soo galay. Hal cunugna waa ku dhinto, guryihiina hoos iyo korb waa kusoo da'een. Baclaan iyadoo ebel bay aheed, haddana daad noogu darsamay. Alxamdulilah, hadda cunug yaraa naaga dhintay oo saa kale soo duugay. Laba ilmoo kalena koley biyihii ku aqbadeen, isbitaalka loo qaaday. Alxamdulilah, waa soo fiicnaadeen, waa kala guureen dadka. Xataa qaar jiingada ay tabar u hayna aa loo wada baxayo. Gabar gurigeeda dhan biyo qaaday iyo carruurteeda iyadana sidoo kale waa qaxaysaa.
Bishaan gudaheeda ayaa waxaa dhacday isla barakacayaal laakiin degan Garas Valley oo kusoo dumay derbi kaamka ku hareeraysanaa, waxaana ku dhintay afar carruur ah oo saddex gabdho ay yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka jawaabay hadalkii maareeyaha diyaaradii ku burburtay garoonka magaalada Beledweyne. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warkaa ku aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii ku burburtay garoonka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ahaa in burburka diyaaraddu ay sabab u ahayd dameer soo galay dhabaha diyaaradda ay ku degi lahayd. Gudoomiye Jayte waxa uu kormeeray qeybo ka mid a garoonka, waxaana uu beeniyey warkaasi kasoo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii ku burburtay garoonka Magaalada Beledweyne, waxaana uu carabka ku dhuftay in garoonka uu ku wareegsan yahay silig looga hortagayo in xoolaha ay soo galaan, macquulna aysan ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay mid maareeyuhu isaga uu ku been abuurtay. Hadalkiisa waxa uu raaciyey in baaritaan dheer kadib ay ogaadeen in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday beeloodka diyaaradda waday iyo carro badan oo taalla garoonka qaybo ka mid a diyaaraduhu ay ku ordaan. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu shaaciyey in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay kasoo degi karaan diyaaradaha yaryar ee xamuulka iyo waa diyaaradaha yaryar ee xamuulka inta cilada garoonka ay ka jirto wax laga qabanayo. 14-kii bishan ayaa diyaarad laga leeyahay dalkaasi Jabuuti oo sahay u siday ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana ka badbaaday bayloodkii diyaaradda iyo laba caawiye oo la saarnay.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad horleh ka sameeyay degmada Afgooye, iyadoo barakacna uu ka bilowday xaafado qaara oo ka tirsan degmadaasi. Maamulka deegaanka Sabiib iyo Caanoole, Murdiinle iyo Raqiile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanadaasi, isagoo tilmaamay in saameyn xoogan uu ku yeelatay nolosha dadka deegaanka, islamarkaana fatahaadu ay baabi'isay dalagyadii sanadka ee kasoo go'i lahaa beeraha. Dadka ku nool deegaankaasi ayaana kasoo barakacay xaafadihii ay deganaayeen. Qaar kale oo kamid ah shacabka waxay ku go'doonsan yihiin meelo kamid ah deegaanada ee gobolka Shabeellaha Hoose ee fatahaaduhu uu webiga ku fatahay, waxaana jira xaalado bini-aadinimo ee ka dhashay fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka sameeyey qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Sabiib iyo Caanoole, Murdiinle iyo Raqiile, Maxamed Abuukar Axmed ayaa ka warbixiyey xaalada saameynta fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudoomiyaha deegaanka ayaana sheegay sidoo kalena in dad badan ay saameyn ku yeelatay fatahaada, waxauna dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed uu ka dalbaday inay usoo gurmadaan dadka ku dhibaateysan deegaanadaasi. Madaxweyne Biixi ayaa dalab ku aadan doorashada wakiilada iyo deegaanada u gudbiyay maxkamadda sare ee maamulkaasi Somaliland. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland u gudbiyey dalab ku saabsan inay soo saarto go-aan lagu fasaxayo in tirokoob la-aan la galo doorashada wakiilada iyo deegaanka. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay ka dambeysay kadib markii natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo madaxda xisbiyada iyo hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, iyaga oo dalbanayay in doorashada lagu galo tirakoob la-aan, maadaama gobolkaasi ay ka imaaneyso cabashada ugu badan. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa kala aragti duwanaan ay soo kala dhex gashay hogaanka dhaqanka, taas oo ku aadan aqbalaada ama diidista baaqyadaas, iyada oo taasi ay keentay in madaxweyne Muuse Biixi uu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo in tirakoob la-aan la galo doorashada wakiilada iyo deegaanka. Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa dhowaan ka heshiiyey khilaafaad u dhexeeyey oo caqabad ku ahaa doorashada, waxaana sidoo kale madaxda xisbiga talada haya ee Kulmiya ee dadaal u galeen in tirakoob la-aan la galo doorashada. Sanadkii 2005-tii ayaa maxkamadda sare ee Somaliland soo saartay go-aan ah in inta aan la gelin doorashada dambe la tirakoobo dadka, laakiin 15-kii sano ee doorashadaas ka dambeeyey laguma guuleysan tirakoobkaas.
Banaanbax hakiyey ganacsigii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa halkaa. Waxaa maalintii labaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socda banaanbax rabshado wata oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta mooto bajaajka ee ku nool magaalada. Banaanbaxa ayaana ka dambeeyey kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Laascaanood ay xirxireen qaar ka mid ah ee darawalada oo mootobajaajka oo diiday liisinada waajibka ku ah, iyaga oo ku andacoonaya in aanay awoodin dhaqaale ahaan.
Wararka laga helayo magaalada ayaana waxay sheegayaan in maalintii labaad ee halkaasi darawalada mootobajaajka banaanbax ay ka dhigayaan, waxaana inta badan xiran goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ma jirto cid maamulka ah oo ilaa ay hadda ka hadashay arrintaa, waxaana si weyn looga dareemayaa guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaad dhagaysanaysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana wararka caalamka. Baarlamaanka dalka Masar ayaa u codeeyay maanta in madaxweynahooda uu ciidan u diro dalka deriska la ah ee Liibiya, haddii ciidamada ay taageerayaan xukuumadda Tripoli aanay dib ula wareegin magaalada xeebeedka istiraatiijiyadda ah ee Sirta. Faragelinta Masar waxa ay sii xumeyn doontaa Liibiya oo hodan ku ah saliidda, islamarkaana waxay abuuri kartaa in halkaasi ay isku qabtaan labada xulafadood ee Mareykanka iyo Turkiga iyo Masar oo iswata. Codbixinta ayaa markii hore loo qorsheeyay Axaddii shalay ahayd, laakiin waxaa loo wareejiyey maanta kalfadhiga ee xiran, sida uu sheegay xildhibaan Mustaf Bakari aqalka wakiilada, waxaana ka buuxa taageerayaasha madaxweyne Cabdalfataah Al Siisi. Liibiya waxa ay ku dhacday jahwareer markii kacdoon ay taageerayaan NATO uu ka dhacay sanadkii 2011-kii, waxaana xukunka ku waayay ee Mucamar al Khadaafi, kaa oo markii dambe la dilay. Wadankan ayaana hadda u kala qeybsan dowladda bariga oo xulafo la ah ee Jenaraal Khaliifa Haftar iyo midda Tripoli oo galbeedka haysata. Masar waxa ay taageeri jirtay xoogaga bariga Liibiya, halka Turkiguna uu gacan siin jiray ciidamada jooga caasimada Tripoli ee galbeedka. Madaxweynaha Masar ayaana bishii Juun ka digay in weerar kasta oo ka dhaca Sirta oo ku qasbi karta xukuumadda Qaahira inay faragelin militari ay ka sameyso Liibiya. Baarlamaanka bariga ee Liibiya ayaana sidoo kale Al Siisi ku boorinaya inay ciidan usoo diraan. Ciidamada Jenaraal Khaliifa ayaana bilaabay duulaan ay ku qabsadeen Tripoli bishii Abriil ee sanadkii hore, laakiin bishii hore ayay la kulmeen dhabar jab xoogan markii ciidamada xulafada ee Tripoli ee taageerida ka helaya Turkiga ay dib u riixeen.